Munaasabadan lagu maamuusayay 76 sana guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ku beegneed 20-kii Disembar sanadii 1943-dii ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xuska munaasabadan oo qayb ka ah munaasabadaha lagu maamuusayo maalinta la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana ujeedkeedu yahay in la muujiyo waxqabadka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska federaalka ee ka howlgala Galmudug. Waxaana munaasabada oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ugu horeyn ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska federaalka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaaf, oo isagu ka sheekeeyey waxqabadkii ciidanka booliiska gobolka Mudug sanadii lasoo dhaafay.
Marka sanadkan oo ah 76 guuradii booliiska, qaybta booliiska ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug waxay qabteen kiisaskan kala ah 18 kiis oo dil ah ayay soo qabteen dadkii geystay. Waxaa maxkamad la saaray 14 oo lagu xukumay qasqaas, afarna waa xukun sugayaal. Waxaa sidoo kale dhacay shan kiis oo kufsi ah, afar ayaa la xukumay, hal kiisna waa xukun suge. Shilalka gaadiidka waxaa dhacay 47 kiis ayaa ka dhacay gobolka Mudug. Waxaa booliisku wax ka qabteen 44 kiis, saddex kiisna baabuurtii geysatay way fikadeen, welina booliisku waa raadinayaan. Kiisaska daroogada waxaa la qabtay 5 iyo 21 kiis, waxaa la xukumay 16 kiis, waxaa xukun suga ah shan kiis. Kiisaska dhulalka 204 kiis ayaa booliisku wax ka qabteen, waxay xukun u gudbiyeen 154 kiis. Waxaa si fudud lagu dhammeeyey ee maslaxad deegaan ah 30 kiis.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda u diray madaxda dalka, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dalka iyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan halkan anoo ku hadlaya afka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Gaalkacyo, Galmudug, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableydaba. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan mar labaad ayagana uga taaniyeynayaa carruurtooda iyo xaasaskooda oo aan leeyahay barwaaqo iyo bashbash ku gaara.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.